Sanatarada sharafta leh, in dagaalka lagula jira khawaariijta lagu garab istaagaa madaxweynaha, guddiga amniga iyo dad kaloo lagu darayba la raacaa, madaxweynaha lagu garab siiyaa, furimaha la tagaa, ciidamada la dhiirageliyaa. Runtii dilkii maalin hore hadda inta ka dhacay khawaariijtu waxay fursad u siinaysaa inay bulshadii iska horkeento, isku dirto. Oo ninkaa cunuga hadda marka la wareysanayo le aan daawanaynay waa lay soo diray, lama soo dirina, fursad khawaariijta ay ka faa'iidaysanaysa waay. Marka arrimaha amniga aan dhinaceeda aan u leexano, fiirino inay iska horkeenaan bulshada. Dad badan oon jecelnahay ayay dili doonaan nimankan, gabagabay ku jiraan, wax badan bay salfan doonaan, dad badan oo la jecel yahay dili doonaan sidaan ognahay runtii. Marka arrintaas waa in laga digtoonaadaa, khawaarij warkeeda aan la raacin, loo toog lahaadaa. Marka ninkaa dhintayna Allah u naxariisto, dadkii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Marka guddoomiye, ani hadalkayga waxaan kusoo koobayaa waa in arrimaha dagaalka aqalka waa inuu ku dhawaaqaa inuu garab taagan yahay madaxweynaha, in madaxweynaha la garab istaaga, furimaha la taga, ciidamada la garab siiyo. Dagaalka waa inaan ka mid noqonnaa annaga, waa inaan dharka u dhigannaa, ciidamada dhex soconnaa, isteedyada tagnaa, laga qayb qaata dagaalkaas. Meel kale oo loo noqon karo ama fursad kale oo noo bannaan ma jirto. Marka arrintaasaan soo jeedinayaa. Guddiga arrimaha gudahana waa inuu shaqada ugu horreysa uu qabanayo uu noqdaa deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta inay tagaan, dadka dib heshiisiin u furaan, marxaladooda la soo socdaan, waxa meesha ka jira ay ribood ka keenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.